Oo nin ah aniga qabay baa fiidiyoyaal anoo qaawan oo hal xaba gashana sida hooyada igu dhashay oo iga wareejiyey. Gabarta lasoo qarxi waa qof kasta i dhahaysa, anigana nin i qabayaa saas ii qiyaaray.
Waxaan u doodayo waxaa waaye gabar Soomaaliyeed dhib gaaray. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxa la qaldaayo mase la dhibaateynayo dhib ku dhacayn waa iyaga inta badan.
Waxaa ku sameeyay eena jirin, aniga gardarro kuma lihi inuu fiidiyo banaanka usoo baxo, asigaa sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa dhacday dhacdo xanuun badan. Gabadhan Soomaaliyeed halkan kaga jeedaan waxaa dhibaateeyey ninkii ayada qabay, xalaasha ku qabay, kadib markii muuqaal video uu ka duubay qolkii ay wada jiifinayo. Wuxuu ugu xiray kaamiradan loo yaqaano CC kaamirada, taasi oo sababtay gabadhan in maanta la joogo muuqaaladeeda in Telegramka la wareejinayo. Marka markii la leeyahay sanadan 2023-ka lagu jiro ee sii dhammaanayso, qofka aad guursanaysa xataa iska baar, waa iska sidaan imise lamana isoo qarxiyeen. Gabadhan haddaba maanta la joogo muuqaaladeeda Telegramkii ayuu kala iibsanayaa. Dhibkaas waxaa u geystay nin shisheeye maahane, oo waxaa u geystay nina iska ilaali karin oo ah ninkeeda. Kahor intaa u gudagelin muuqaal gabadhan u magacaabo Nasro oo afkeeda ka sharaxaysa wax kasta sida ugu dhaceen, waxaa idinka codsanaya marka hore inaad channelka soo dhigi doono qaybta commentiga subscribe saartaan. Waxaa iskale wiil Soomaali lagu magacaabo Xamsi garab u baahan una qora from second honest. Waa mahadsantihiin, ila daawada muuqaal gabadhan Soomaaliyeed.
Aniga qiso xanuun badan baa igu dhacday oo nin ah aniga qabay baa fiidiyoyaal anoo qaawan oo hal xaba gashana sida hooyada igu dhashay oo iga wareejiyey. Ani ma u filaynin oo nin i qabay, maadaama aan iska ilaalinaynin, wax kastoo igu sameeyey, recording balaayo oo duubay. Ma fahmaysaan Soomaaliyey? Marka halayska jiro ragga Soomaaliyeed waa rag xun, ajani.
Waxay leedahay ragga Soomaali rag xun waaya. Fiiri, adigu waxa ku qayaanay oo dhibka kuu geysta waa hal nin, ragoo dhan miya? Midda kale, dumar badanaa jiraan ayaga xataa raggooda muuqaal ka duubay oo Telegramka lasoo dhigay. Arrintan isduubitaanka ah oo khiyaanada isku sameynaya lamaanaha labada dhinac waayo, labadooda waxay isdhaamaan male.
Ajnabiga aada gabdhaha hadda ragga Soomaaliyeed hami ka lahan ha aadaano ajnabiga. No nin lagu kalsoonaa kara ma joogo. Nimanka Soomaaliyeed dhan saa-id ay u xun yihiin. Aniga qiso xanuun badan baa igu dhacday because nin aan isqabnay oo meher naga dhexeeya oo xalaal ahay iskama aan dhooreynin. Markaasuu fiidiyoyaasheeda baraha bulshada saas u soo geliyey. Ceebta ilaa haddaa ku dhaa, wallahi qalbada dhan ay xanuunayso. Waxaa sameeya maa.
Koley aniga ada eed kuma saarayo, eed ma lihid. Waxaa eed iskale ninkii waxaan dhan sameeyey oo isagoo meher xalaal kugu qabo cidaada kaa doonto ku guursado inuu saan kuu qayaano ma ahayn. Dadka soo dhigaya Telegram gabadha muuqaalkeeda waxaa ka codsan lahaa in Ilaahay dartiis gabadhan aan loo ceebeenin oo muuqaaladaasi Telegramka lasoo dhigay intay goorgoortan tahay oo micnaha muuqaalkii uusan weynaa inay ka saaraan ayaa jeclaan lahaa, because ceebta gabar Soomaalida waa ceebta walaasha oo kale.
Sameeya maaqaan ilaa heer ah inaa isdila xataa waan gaaray. Wax kasta aan sameeyey, sharafteeduna waa iisoo noqon weysay. Marka halkan waxaa dardaaran oo aan ugu gudbinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iska jiraan ragga. Rag Soomaaliyeed ma jiro bataatan sanadkan 2023 lagu jiro. Ragga waxay noqdeen gododlayaal, saas bay noo cunayaan, abeesa bay nagu noqdeen oo la jiifto.
Ee adiga ragga oo dhan ha dhihin, hal qofaa ku qiyaaneeyey, hal qofaa ku toogtay, ninaa guursataa ku qiyaanay, soo ma? Raggoo dhan ma isku garaacaysaa markaadi, ma isku wada daraysaa?
Ka fogaada ragga Soomaaliyeed, aad iyo aad bay u xun yihiin. Aniga magaceyga waxaa lay dhahaa Nasro Official. Waa gabadhi baraha bulshada ilaa iyo meel kasta lagu soo ceebeysanayay oo lagu sameynayay faaxishada iyo wax kasto, xataa leefaf iyo wax balaayo laga duubay. Ninkaasna xaqayga waan ka rabaa. Gadaal baa la iskugu noqonayaa, diyadeedoo galay, dhiigeygoo galay.
Waxay leedahay gadaal la iskugu laabanayaa, diideedoo galay, dhiiggeedoo galay. Horta qof haddaa ceebeysid oo qofkaas sharaftiisa dhulka la gashid, waxay la mid tahay aduu qof dilay. Wax aad dhaantid ma leh, because meesha laga dhinto waa sharafta. Lagama dhinto keliya naftoo baxday bis maaha.
Asxaabe, ninkaas meel kasta aad ku aragtaan waa nin xun. Nimanka Soomaaliyeedna hadda kulli siday u wada xun yihiin, nin fiican tootala maba lahanba. Ma fahanteen? Ani nin Soomaaliyeed oo dhan waaba ka quustaba. Gabdhow, ka jooga. Hadda ani arintan way igu dhacday, way i heesataa. Waxaan idigaga digayaa markaa banooniga cayaareysaan inaad leerarka dansataan, inaad ninka moobeelka antaa ka qaadaan, sanduuq ku xirtaan. Saw markaa dhaadid waa aaminayaa ninka inta musqusha jiro telefoonka meesha adoo ku duubooya, adoo kuugu maqan yahay, waa abeeso bustada kula jiiftaa. Ka foojignaada. Gabdho Soomaaliyeed baa halkan usoo fadhiistay inaad dardaaran u gudbiyo, maadaama aan gabar Soomaaliyeed maanta qiso ku dhacday ahay oo
Horta waa fiican tahay adigoo qisada kugu dhacda soo fadhiisatay oo aad dhahday ummadda kalaa badbaadinaya si aysan ugu dhicin, laakiin sheekadan lisduubitaanka in lisduuduubo ah aniga waa la soconaa oo maanta la joogo waxa isqiyaanayo istooganayo waa dad isqaba.
Soomaaliyeed saas ii sameeyey oo xalaasheeda ah isqabno oo meher xalaalana dhex yaalo.
Laakiin uma maleynayn inuu saas igu sameynaayo. Ka fogaada gabdhow, gabdhow, wiilasha Soomaali bataatan ka fogaada. Aniga wiil Soomaaliyeed dambe bataatan layguma ogo. Marka ninkaasaa iskugu dhacna, waa isqabnay, anakoo isqabno markaasaa waxaa imaada isfahan waaya dhexdeena imaada. Marka isfahan waay ee dhexdeena imaadana, waxaa dhahay, "Walaalo macaano, kuma sii wadi karo, inaan kala harnaa rabaa." Markaasoo wuxuu igu dhahay, "Naayaa, intaa isqabno dhan fiidiyoyaal rikoodhoonina waday, wax kastaan duub."
Sababta muuqaalka kaa duubtay waxay ahayd markaa dhahd waa kaa tegayaa, inuu ku dhaho muuqaala kaa haya. Maalmaha waxaa soo baxda moogta dumarka si aysan u dalbanba wax furiina, ragga qaarkood marka hore ka fikiraan. Ragga maanta jira waa dee Telegramka muuqaalada soo dhigayo. Gabadha markay guursadaan, maalmaha hore muuqaal ka diyaarsanaya, muuqaalka meel dhiganaya. Gabadha markay isku dhacaan berito waxay leeyihiin, "Maxaa isku waawaaleysaa? Inaan muuqaal ka haya moogid miya?"
Duubaya, wax kastaa sameynaya, haddana wixii dhan banaankaa dhigaya. Aniga waxaa ku dhahay, "Waa isqabnay waay, waxaan u sameynaysaa?" Mayo igu dhahay, "Waa sameynaya, Telegram meel kastaa kusoo dhigaya." Aniga wallaahi waa ooyey kini badanaa, social media xataa TikTok beedkayga ka maqnaay, wax kastaa sameeyey, waa ii ahaaweys xataa nolosha inaa kusii noolaado. Marka dambaa laygu dhahay inaa hore u soco maahane, ninkaas waa nin aada u xun. Markaas oo idhaha recordinga iyo wax kasta aan kaa duubaya haddaan banaanka keenaya. Isfuriinkoona ka dhacay meeshaas, because waxaan dhahay, "Ifur, isma fahmeyno." Markaa "ifur, isma fahmeyna" aa dhahana, wuxuu dhahee, "Fiidiyoyaala kaasoo qarxinaya." Dadka baraha bulshada markay fiidiyoyaasheedii iyo wixii rikooniyada socda markay arkeen, way aflagaadeen. Meelaa ka galaalaa. Qof kastoo iga hor imaada maanta wuu i caynaya, anoo gabar Soomaaliyeed oo nin aa isqabna fiidiyoyaashaas ilaa hadda uu banaanka igaga soo saaray oo wax kasta uu sameeyey, anigaa marka dusha layga saaraya. Asxaabey, anigoona fiidiyoyaasha waxaa ku sameeyay eena jirin, aniga gardarro kuma lihi inuu fiidiyo banaanka usoo baxo, asigaa sameeyey. Markaas asxaabteeda dhan kulli waa laygu wada caayaa. Soomaaliya, ani maxaa samee? Saasay ii gale. Maanta baraha bulshada iyo meel kasta adduunka, xataa xaafadaha meelaha ka gala ma lahan. Waxaa la dhahaya gabarti, anigana gabarti lasoo qarxi waay, qof kasta i dhahaysa. Anigana nin iqabayaa saas ii qiyaaray. Nimanka Soomaaliyeed laga fogaado.
Waaya guys, waa daawateen muuqaal gabadhan Soomaaliya u magacaabo Nasra. Alla ka soko, waxaa saas u galay nin nahaab ah oo ay aamintay oo nolosheeda ay ku aamintay oo ay guursatay ayaa soo ceebeeyey, muuqaaladaasi banaanka keena. Marka hadda iyo talo, marka dad kale si loo badbaadiyo, qofka aad guursanaysid, waxaa ku jirnaa sanad adduunkii dhanba uu gabagaba yahaa oo lais aamini karin, oo Telegram soo baxay oo nin walba uu ku fikirayo inuu gabadha uu qabo uu ceebeeyo. Telegramka waxaa jiraan gruubyo laga gato muuqaalada. Ragga qaarkood oo waxaa guursanaysaa oo qayl iska ah oo muqayila, markaas ayuu wuxuu ka fikiraya muuqaalka inuu lacag ku helo. Marka ka fikir qofka guursanaysa. Sidoo kaleeto ma aha keliya sheekadan ragga ma sameeyaan, dumar waxaa soo baxa ayagana raggii saan u qayaana. Daraad waxaa u jeeday wiil saan u calacalay oo leh xaaskayga muuqaal iga duubtay. Marka waa la waashtay sanadka. Marka cid la aaminayo ayaaba iska yar. Marka isku day in aad, ma garanaysaa, ka fikirtid qofka guursan qofku yahay. Aaminaad waa dhamaatay. Hadhow calaacal iyo saana lii gala iyo saa muu malaynayn iyo anigu waa lii khiyaano iyo wax ay kuu taraysa mala. Intay goorgoortan taha iska ilaali qofka guursanaysa. Waa talataas. Maadaama muuqaalka idinka dhexgalay, muuqaalku sidiisa ah waa kanaahe, bar mar kale la daawado.
Aniga qiso xanuun badan baa igu dhacday oo nin ah aniga qabay baa fiidiyoyaal anoo qaawan oo hal xaba gashana sida hooyada igu dhashay oo iga wareejiyey. Ani ma u filayn inuu nin i qabay, maadaama aan iska ilaalinaynin, wax kastoo igu sameeyay, recording balaayo oo duubay. Ma fahmaysaan Soomaaliya? Marka halayska jiro ragga Soomaaliyeed waa rag xun. Ajanabiga aada gabdhaha hadda ragga Soomaaliyeed hami ka lahan, ha aadaan ajanabiga. No nin lagu kalsoonaa kara ma joogo. Nimanka Soomaaliyeed dhan saa-id ay u xun yihiin. Aniga qiso xanuun badan baa igu dhacday because nin aan isqabnay oo meher naga dhexeeya oo xalaal ahay iskama aan dhooreynin. Markaasuu fiidiyoyaasheeda baraha bulshada saas usoo geliyey. Ceebta ilaa haddaa ku dhaha, wallahi qalbada dhan ay xanuunayso. Waxaa sameeya maaqaan, ilaa heer ah inaa isdila xataa waan gaaray. Wax kasta aan sameeyey, sharafteedana waa iisoo noqon weysay. Marka halkan waxaa dardaaran oo aan ugu gudbinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iska jiraan ragga. Rag Soomaaliyeed ma jiro bataatan sanadkan 2023 lagu jiro. Ragga waxay noqdeen gododlayaal, saas bay noo cunayaan, abeesa bay nagu noqdeen oo sariirta nala jiifto. Ka fogaada ragga Soomaaliyeed, aad iyo aad bay u xun yihiin. Aniga magaceyga waxaa lay dhahaa Nasro Official. Waa gabadhii baraha bulshada ilaa iyo meel kasta lagu soo ceebeysanayay oo lagu sameynayay faaxishada iyo wax kasto, xataa leefaf iyo wax balaayo laga duubay. Ninkaasna xaqayga waan ka rabaa.
Gadaal baa la iskugu noqonayaa. Diyadeedoo galay, dhiigeygoo galay. Asxaabe, ninkaas meel kasta aad ku aragtaan waa nin xun. Nimanka Soomaaliyeedna hadda kulli siday u wada xun yihiin, nin fiican tootala maba lahanba, ma fahanteen? Ani nin Soomaaliyeed oo dhan waaba ka quustaba. Gabdhow, ka jooga. Hadda ani arintan way igu dhacday, way i heesataa. Waxaan idigaga digayaa markaa banooniga cayaareysaan inaad leerarka dansataan, inaad ninka moobeelka antaa ka qaadaan, sanduuq ku xirtaan. Saw markaa dhaadid waa aaminayaa ninka inta musqusha jirta telefoonka meesha adoo ku duubooya, adoo kuugu maqan yahay, waa abeeso bustada kula jiiftaa. Ka foojignaada. Gabdho Soomaaliyeed baa halkan usoo fadhiistay inaad dardaaran u gudbiyo, maadaama aan gabar Soomaaliyeed maanta qiso ku dhacday ahay oo wiil Soomaaliyeed saas ii sameeyey oo xalaasheeda ah isqabno oo meher xalaalana dhex yaalo, laakiin uma maleynayn inuu saas igu sameynayo. Ka fogaada gabdhow, gabdhow, wiilasha Soomaaliya bataatan ka fogaada. Aniga wiil Soomaaliyeed dambe bataatan layguma ogo. Marka ninkaasaa iskugu dhacna, waa isqabnay, anakoo isqabno markaasaa waxaa imaada isfahan waaya dhexdeena imaada. Marka isfahan waay ee dhexdeena imaadana, waxaa dhahay, "Walaalo macaanu, kuma sii wadi karo, inaan kala harnaa rabaa." Markaasoo wuxuu igu dhahay, "Naayaa, intaa isqabno dhan fiidiyoyaal rikoodhoonina waday, wax kastaan duubaya, wax kastaa sameynaya, haddana wixii dhan banaankaa dhigaya." Aniga waxaa ku dhahay, "Waa isqabnay waay, waxaan u sameynaysaa?" Mayo igu dhahay, "Waa sameynaya, Telegram meel kastaa kusoo dhigaya." Aniga wallaahi waa ooyey kini badanaa, social media xataa TikTok beedkayga ka maqnaay, wax kastaa sameeyey, waa ii ahaaweys xataa nolosha inaa kusii noolaado. Marka dambaa laygu dhahay inaa hore u soco maahane, ninkaas waa nin aada u xun. Markaas oo idhaha, recordinga iyo wax kasta aan kaa duubaya haddaan banaanka keenaya. Isfuriinkoona ka dhacay meeshaas, because waxaan dhahay, "Ifur, isma fahmeyno." Markaa "ifur, isma fahmeyna" aa dhahana, wuxuu dhahee fiidiyoyaala kaasoo qarxinaya. Dadka baraha bulshada markay fiidiyoyaasheedii iyo wixii rikooniyada socda markay arkeen, way aflagaadeen, meelaa ka galaalaa. Qof kastoo iga hor imaada maanta wuu icaynaya, anoo gabar Soomaaliyeed oo nin aa isqabna fiidiyoyaashaas ilaa hadda uu banaanka igaga soo saaray oo wax kasta oo sameeyey, anigaa marka dusha laga saaraya. Asxaabey, anigoona fiidiyoyaasha waxaa ku sameeyay eena jirin, aniga gardarro kuma lihi inuu fiidiyo banaanka usoo baxo, asigaa sameeyey. Markaas asxaabteeda dhan kulli waa laygu wada caayaa. Soomaaliya, ani maxaa samee? Saasay ii gale. Maanta baraha bulshada iyo meel kasta adduunka, xataa xaafadaha meelaha ka gala ma lahan. Waxaa la dhahaya gabarti, anigana gabarti lasoo qarxi waay, qof kasta i dhahaysa, anigana nin iqabayaa saas ii qiyaaray. Nimanka Soomaaliyeed laga fogaado.